Xafladaad loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen gabdhaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain, nuxurka iyo ujeedada xafladuna ay ahayd in halkaasi lagu soo dhoweeyo wafdigii ballaadhnayd ee ku sugnaa dalkan Britain kana yimi Jamhuuriyadda Somaliland, ee ay ka mid ahaayeen wasiirka qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa ay ka dhacday galbeedka magaalada London. Waxaa xusid mudan in halkaasi lagu guddoonsiiyey wasiirada oo ay guddoonsiiyeen gabdhaha reer Somaliland ee lagu magacaabo Somaliland Womens Associations, halkaasi ay shahaadooyin ku guddoonsiiyeen madaxda. Sida oo kalena waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharafyo kale oo ay guddoonsiiyeen jaaliyadda reer Somaliland ee SSUK oo iyaguna goobta ku sugnaa. Halkaasina wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, halkaasi ku guddoonsiiyey shahaado sharaf ku saabsanayd waxqabadkiisii muuqday intii uu ahaa badhasaabka gobolka Togdheer. Xafladda ayaa dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ugu horaan waxaan soo dhaweynayaa wasiirada sharafta leh ee noogu yimid dalkii hooye noogu yimiday, oo ugu horeeyo wasiirka qorsheynta Maxamed Ibraahim iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Keyse iyo wasiirka madaxtooyada Axmed Xaashi iyo guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Cabdalla Saalim iyo madaxda kale meesha fadhida dhammaantoodba.
Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay hablaha reer Somaliland ee soo qabanqaabiye xafladan caawa. Waxaan leeyahay waa jasaakallahu khayr. Abaaraha waa muqadas inaynu ka qayb qaadano sida ay Somaliland muqadas u tahay, waayo haddaynu ummad weyne yaynu codaynayaa, yaynu ku tartamaynaa. Marka ummaddaynu ku tartami lahayn oo dhibaataysan waa inaynu u kacno oo aynu wax u qabanno.
Bilo inaynu wixii duruufaheenna, hadday abaara tahay, hadday isku duubni tahay, hadday wax kasta tahay, inaynu wafdiga la kaashanno waa inoo qurux, waa inoo wanaag. Waxaan leeyahay wafdiga soo dhowaada. Laydinku soo dhoweyn maayo halkane, waa meeshii aad taqaaneen. Intii aad joogteenna wax weyn baa nala qabateen, hadday odayaal guddi abaaraa tahay, hadday tahay isku duubnida Somaliland iyo hadday wax kasta tahayba.
Waxay noqotay Maxamed Ibraahim. Maxamed Ibraahim, waan la socday TV-ga shaqadaada iyo hawshaada oo dhan. Waxaan ku leeyahay walaal, congratulation. Waxaanan horta wadanna kuma dhismo in qofku wasaaradu lahaado. Leader baa u soo baxa, one leader baa wadan bedelaa. America waxaa bedelay million man, laakiin waxaa lagu tiriyaa aniga in my opinion Malcolm X. Marka waxaan rajaynayaa Maxamedna inuu noqdo Malcolm X-ka Somaliland.
Ka hore wasiirka qorsheynta, dee intaan wasiir noqon horta marka hore saaxiibkayuu ahaa, isku xaafad baanu ahayn, dad soo wada shaqeeyey oo runtii muddo dheer soo wada shaqeeyey baanu nahay. Markaa isaga dee macrifad gaara ayaanu u leenahay. Marka SSUK aad iyo aad buu noogu xidhan yahay.
Somaliland markaad isha marisid, dadku waa asxaab. Saddex xusbi qaran baynu leenahay. Waxaa laga bartaa ama xusbiyada ka soo kordhaa waa isbarasho iyo macriifnimo iyo walaaltinimo. Marka tiifiyada laga wada hadlaya, waxaa la moodaa in dadku isku cadow yihiin xusbiyada qaranka ku jira, laakiinse waxaanu nahay dad wada walaalaa aad iyo aad. Cid walba iyagaa igaga qiimo badan, annagoo maanta kala xusbiya oo iyaguna xukuumaddii iyo xusbi xaakimkii ku jiraan Kulmiye, anna aan xusbiga u cidahay.
Waxaan si mug iyo milge iyo sharaf leh, cisi leh, qadarin leh waxaan u soo dhaweynayaa hablaha soo agaasimay, soo aloosay, soo qurxiyey xafladdan aadka u qaalidaanu ka soo qayb gallay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa DP World. Si fiican heshiis fiican baynu gallay. Heshiiskaasi wax badan badan buu dalka ka tari doonaa. Waa heshiiskii ugu weynaa ee shirkad noocaasi nala gasho. Soo dhaweeya heshiiskaas, albaabo badan buu inoo furaya, caalamka inagu dhiirinaya. Laamidaa la samayn doona isku xidhaysa ilaa Etoobiya ilaa iyo iyadana horumarka koow bay ka noqon doontaa. Sharaa'ig fara badan baa ina soo apply gareeyey, dad fara badan baa ku soo diila yeesho markiiba hanqalka usoo taagan inay Somaliland tagaan.
Cinaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.